Wasiirada, isimada xurmada leh, guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiye ku-xigeennada, duqa cusub ee caasimadda Puntland, duqa degmada Dangorayo, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, saraakiisha dowladda, taliyaha qaybta, nabadoonnada, haweenka, guurtida, ganacsatada, dhallinyarada, ururada bulshada, meediyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, sida loo sheegay, xafladdan waxay ku saabsan tahay xilwareejin aan ku soo dhowaynayno inuu xilka caasimadda Puntland la wareego guddoomiyaha cusub Axmed Maxamed Ducaale. Oo shaqada aan si rasmiya saaka ula wareegaya, uuna ku wareejinaya Xasan Maxamed Ciise oo ah duqii hore ee caasimadda oo aniga ah. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaana ballan qaadaynaa inaannu si daacada kuula shaqayno annaga iyo bulshadoo dhan. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto 2dii sano iyo 7dii bilood ee aan xafiiska joognay, waxqabadkii qaybo yar oo ka mid ah degmada ku guulaysatay iyo tala soo jeedin iyo ammaan aan maarata u jeedinayo dadkii degmada ka mutaystay oo la shaqeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Bismillaah. Waxqabadka 2da sano iyo 7da bilood. Waddooyinka laamiga ah ee dhismay: 1, waddada Soddonka haadka koonfureed, waddada Suldaan Siciid, waddada Bulsho, waddada Fadhisamo, waddada yar ee Fadhisamo iyo Injida isku xirta, waddada madaxtooyada, waddada wasaaradaha. Toddobadaa laami ayaa ku soo kordhay caasimadda 2da sano iyo 7da bilood aan joognay. Soolarka cadceedda ku shaqeeya ee waddooyinka. Waddooyinka magaaladu ma lahayn soolar xilligii aan xafiiska la wareegnay, waxaanuna soolar saaray waddooyinka hoos ku qoran: 1, waddada Wadnaha, waddada Doctor Jimcaale, waddada Islaan Maxamed, waddada Sheekh Cabdulqaadir, waddada Soddonka, waddada madaxtooyada. Dhiraynta magaalada. Magaalada waxaan ka samaynay dhirayn ballaaran oo waddooyinka, xarumaha dowladda iyo barxadaha ah. Waddooyinka la dhireeyana waxaa ka mid ah: 1, waddada Wadnaha. Waddada Wadnaha waa waddada maynka ah oo waddadii weyneed oo horey u jidhay, waddada Wadajir, waddada Waaberi, waddada Sheekh Cabdulqaadir, waddada Suldaanka, waddada Islaan Maxamed, waddada madaxtooyada, xarumaha dowladda iyo barxadaha. Town balaanka la sameeyey, waxaa town balaan laga sameeyey aagga Naasa Hablood, aagga Neeg, aagga Waaberi iyo aagga laamiga waqooyi. Seeraha dhuldaaqsimeedka iyo dhulka ay magaaladu ku fidayso. Sidaad og tihiin, magaaladan waxaa dhib weyn ku haya dhulka oo la boobayo, taasina waxay khatar ku keeni kardhaa amniga caasimadda Puntland iyo bulshadeenna. Waxaana golaha deegaanka ee hadda la kala diray uu go'aansaday, oo anugu guddoomiyaha u ahaa, in dhulka qaybna laga dhigo dhul magaaladu ku fido, qaybna daaqsin loo daayo, aan ciddama ku xadgudbin. Wixii haatan calaamad yaalla dhammaanteed laga qaado. Waxaanan u qorshaynay sidan: waxaannu samaynay seere lagu kala xadaynayo dhuldaaqsimeedka iyo dhulka ay mustaqbalka magaaladu ku fidayso, iyadoo loo aqoonsaday wixii seeraha bannaanka ka xiga dhuldaaqsimeed dadku u siman yahay, cid gaar u lehna aysan jirin. Dhammaan calaamadaha iyo wixii xayndaabyo yaalla la baabi'iyo, taas oo golaha deegaanku ansixiyeen, isimada iyo cuqaashuna go'aamiyeen. Dhulka seeraha gudihiisa ahna waxaan u qoondaynay in master plan loo sameeyo. Inuu noqdo dhulkii caasimadda Puntland ku fidi lahayd mustaqbilka dhow iyo midka dhexe.
Waxaa seere loo sameeyey ayraboorka, waxaa seere loo sameeyey dhulka dowladda. Tuulooyinka xafiiska markaannu la wareegnay, waxaannu samaynay safar anigu aan hogaaminayo oo muddo 2 bilooda socday tuulooyinka qaarkood oo sheegay oo ka markhaanti kacay xataa kacaankii inaan maaragtay wafdi dowladeed u imaan mid degmo iska dhaaf 80%. Waxaa ka mid ahay Laqlaaj, tuulooyin badan baa ka mid ahaa wafdi dowladeed inayn imaan. Waxaannu ka samaynay intaannu tagnay baannu dadka baahidiisii soo aragnay, waraysannay, waana meesha aanu ka soo ogaanay in dadka qaarkiis yacni ay u isticmaalaan xoolaha dawadooda, inay u isticmaalaan maaragtay dadka loo isticmaalo, iyadoo aan haydana tegin, mas-uuliyiin dowladeedna tegin. Tuulooyinka aan booqannay waxay ahaayeen oo kormeer ku samaynay 26 tuulo, waxaanuna dhammaantood u soo dhisnay guddigii maamuli lahaa. Waxaannu town plan u samaynay tuulada Sunujiif. Waxaa loo qorsheeyey dhammaan dhowaanna loo dhisayaa insha Allah 12 ka mid ah tuulooyinka midiiba iskuul ka kooban laba qol, dayr iyo laba suuli, waana mashruuca JPLG oo dhowaan bilaabanaya. Waxaa loo qoondeeyey dhowaanna laga dhisayaa saddex tuulo midiiba rug caafimaad oo ka kooban laba qol, dayr iyo laba suuli. Waxaa laba tuulo loo qorsheeyey in laga dhiso midiiba dugsi qur'aan. Tuulooyinkan safarkaas xilliga aanu ku marray baan waxaanu ogaanay in dadka qayb ka mid ah la ilaaway oo qaybtii ugu ballaarayd ah oo dadka miyiga ku dhaqan iyo dadka tuulooyinka ku dhaqan ah. Sidaa darteed mashaariicdii caasimadda la gelin jiray ayaanu maaragtay qayb ka mid ah waxaanu u wareejinnay tuulooyinka sanadkan hadda mashaariicda la dhisayo. Dakhliga degmada Garowe waxaan ka dhignay mid awood leh oo mustaqbilka dhow isku fillaan karta, waxaanuna kicinnay qaar badan oo ka mid ah cashuurihii fadhiyey, sida shirkadaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Golis, Neeg, Nuwaako, warshadaha biyaha, tabeelayaasha iyo qaybo kale oo aan horay cashuur looga qaadi jirin. Shaqaalaha dawladda hoose, waxaan dib u habayn ku samaynay shaqaalaha dawladda hoose, annagoo ka duulayna saan u heli lahayn shaqaale xirfad, karti iyo hufnaan leh si loo dardargeliyo waaxaha dawladda hoose. Shaqaalaha waxaan u kordhinnay mushahaarka 20%. Shaqaalaha waxaan kala dirirnay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Waxaannu u samaynay shaqaalaha cashuurta ururiya direys u gaara, kaarar aqoonsi iyo gaadiid ku filan. Taasina waa sababta awoodda degmada kor ugu kacday in ka badan 50%. Gaadiidka dowladda hoose, gaadiidka degmada ee aannu la wareegnay wuxuu ahaa siddeed gaari oo kala duwan, ahaana gaadiid duug ah, aysanna ku jirin wax ka weyn 40. Wax yar kadibna waxaa dhaqanka bax noqday laba ka mid ah gaadiidkaas. Sidaas darteed gaadiidka aanu la wareegnay oo hadda maaragtay degmada u shaqeeya waa lix gaari. Gaadiidka cusub ee aanu degmada ku soo kordhinnay muddada 2da sano iyo 7da bilood ah waa 10 gaari, hal cagaf iyo hal mooto. Gaadiidka aan degmada uga tegayo waa 18, iyadoo gaadiidkan ay ka mid yihiin saddex dabdamis iyo hal gaari oo booyad ah oo biyaha u qaada, ayna noqonayaan laanta dabdamiska degmada. Xalka waara Garoowe, markaan xilka la wareegnay waxaa muddo dheer ka xayiraa guryaha xalka waara ee dadka danyarta ah ay hay-aduhu u dhisaan, taas oo maamulladii naga horreeyey khilaaf dhexdooda ah sabab u noqday in magaaladan guryo badan ay sidaas kaga baaqdaan. Markaan xafiiska nimi waxaan soo celinnay barnaamijkan, annagoo hay-adihii shirar la qaadannay, isla markaana diyaarinay dhul dadka danyarta ah ee kaamamka buushashka ah deggan guryo looga dhiso. Waxaa hadda diyaarsan qaybtii saddexaad oo dhowaan dhismahoodu bilaabanayo, iyadoo qaybtii koowaad la dhisay 100 guri, qaybtii labaadna 155 guri, qaybta hadda la dhisayaana tahay 150 guri, isugeyntuna tahay 405 guri. Xiriirka dibadda, World Bank, waxaa degmadu wada shaqayn guulaystay la yeelatay World Bank, waxaana dhowaan bilaabanaya phase-kii ugu horreeyey mashruuca World Bank, iyadoo labada bilood ee May iyo Juun oo ina ku soo aadan sanadkan la samayn doono tartamadii qandaraasyada.
Mashruuca Boqor Salmaan. Waxaan degmada u abuuray xiriir dowladda Sacuudiga ah, waxaana ku guulaysanay in dowladda Sacuudigu naga aqbasho inay maal geliso mashruuca tayeynta waxbarashada caasimadda, waxayna ka tiradoodu isla markaana dadka danyarta ah ay ka heli doonaan waxbarasho lacag la'aana. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay heerarka waxbarashada ee kala duwan, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed oo fakaltiyo badan isugu jira iyo masaajid aad u weyn. Mashruucan waxaan siinay dhulkii laga dhisi lahaa, waana mashruuc dowladda Sacuudigu gacanta ku hayn doonto, iyadoo manhajkiisu ahaan doono midka wasaaradda waxbarashada Puntland. Xiriirka Dubay iyo Garowe. Waxaan abuurnay xiriir adag oo Garowe iyo Dubay ka dhexeeya. Waxa ayna dowladda hoose ee Dubay ballan qaaday inay gacan ka siiso dowladda hoose ee Garowe wixii qalab macadaad ah oo caasimadda Puntland u baahan tahay, kaas oo aan dhowaan jawaabtiisa sugayno. Mataanaynta. Waxaa jira magaalooyin aanu la wadnay in Garowe lala mataaneeyo, kuwaasoo Maraykanka iyo Yurub ah, tiradooduna dhan tahay saddex caasimadood, qaarkoodna meelo gabagaba ah wax noo marayaan. Caqabadaha. Waxaa jiray caqabadood naga hor yimi, kuwaas oo soo bilaabmay markii aan xafiiska la wareegnay. Caqabadahan waxaa waday koox ay ka go'nayd inay degmada curyaamiyaan, kuwaas oo isugu jiray maamulladii hore ee degmada qaarkood, madaxdii hore ee Puntland qaar ka mid ah iyo dadkii ku dhadhowaa maamulkii hore ee Puntland. Markii ugu horraysay intaanan shaqo bilaabin, waxaa kooxdani juhdi badin geliyeen in uusan kalsooni helin guddigii joogtada ahaa ee golaha deegaanka, taasoo aannu ka gudubnay. Waxaa jiray abaabul dhaqaale joogto ah oo kooxdani ku bixinaysay inaanan helin firaaqo aannu wax ku qabanno, wakhtigana ku dhammaado isdifaac. Kooxdani waxay sameeyeen toddoba iskuday oo burburin golaha deegaanka ah, iyadoo ay ilaaween inay waddanka xilalka ugu sarreeya iyo kuwa dhexeba ka soo qabteen, haddana qaarkood xilal sare hayaan, lagulana shaqeeyey, cid walibana ay samayn karto waxa ay sameeyeen, taasoo mustaqbilka dalkeenna dhibaato ku ah. Dadweynaha degmadu waxay noola shaqeeyeen si weyn oo aan kala har lahayn, marka laga reebo kooxdan yar oo isu hibaysay maamulka degmada Garowe. Kooxdan waxaa hadafkoodu ahaa laba qaybood oo kala ah: qayb dhaqaale doon ah iyo qayb maamulka degmadan aan u oggolayn cid aysan iyagu wadan. Caqabadaha waxaa kale oo ka mid ahaa lacagtii curaarta ahayd ee caasimadda oo lagu bixin jiray ammaanka iyo bilicda magaaladu ma hesho, taas oo ku maqan dowladda dhexe, iyadoo aannu raadinteeda wakhti badan gelinnay, ugu dambayntiina u gudbinnay golaha wakiilada Puntland, taasoo ay mar labaad goluhu ansixiyeen 2% oo dakhliga guud ee Puntland ah. Welina lacagtaas magaaladu ma helin. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa khilaafaadka dhulka, taasoo qaybo badan oo bulshada ka mid ihi dhulka ku mashquuleen. Waxaa jiray dad xirmaystay dhuldaaqsimeedkii, kuwaas oo hub u uruursaday inay dooxooyinka xoolodaaqeenka ah keligood qaataan, kadibna bulshada in badan oo ka mid ihi ku daydeen, sidoo kalena xirmaysteen dooxooyin xoolodaaqeenah, taas oo keeni karta ammaanka oo faraha ka baxa. Tala soo jeedin. Dadka reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa inay midnimadooda adkaystaan, dowladnimadooda qiimo weyn ku baxshaan. Maadaama uu soo dhowaaday xilligii kala guurka, waa inaynu dhammaanteen feejignaan gallo. Waxaa jira in Puntland cadowyo badan leedahay, haddana caasimadda cadow u muuqdo. Waxaan soo jeedinayaa in aan si buuxda difaaca dalkeenna uga wada qayb qaadanno. Waa cadowga Puntland ciddii inaga mida oo inaan isdifaacno shaki gelisa. Dhulkii Puntland waxaa cadow haystaa dhul aad u ballaaran, waxaana soo jeedinayaa inaynan ka labalabayn xoraynta ciidda Puntland. Dadka caasimadda Puntland deggan waxaan u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, mana jirto wax horumar ah oo ay samayn karto bulsho kala qaybsani.
Magaaladan waxaa ka socda horumar weyn iyo maalgashi xoog leh, waana in dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee magaaladan maalgashanaya, reer Garowe maalgashanaya, la soo dhoweeyo. Ammaanka magaaladana aan ka wada qayb qaadanno, iyadoo qof waliba uusan cid kale ku hadlaynayn ee uu kaalintiisa qaato. Dadka reer Nugaaleed waxaan u soo jeedinayaa in aysan ku raalli noqon in Garowe ay noqoto magaalo cadow duleed dul degan yahay, balse waa in aan isu diyaarinno xoraynta dhulka Puntland ee la haysto, dhiiggeenna iyo xoolaheennana ku bixinno. Ugu dambayntii, bulshada sharafta leh ee caasimadda Puntland guud ahaan degmada iyo guud ahaan, ugu dambayntii, bulshada sharafta leh ee caasimadda Puntland iyo guud ahaan degmada Garowe, waxaan leeyahay waxaan idiin soo celiyey ammaanadii iyadoo iga nabad gashay, xoolahaygana aanan ku darin xoolo dadweyne oo xalaashayda xaaraan u beddela. Taasina waxaan u sameeyey Ilaahay dartiis. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Garowe oo maamulkayga si daacad ah ula shaqaysay, iyadoo kaalinta koowaad ay lahaayeen haweenka iyo dhallinyaradu. Waxaan u mahad celinayaa isimada gobolka Nugaal oo ah kuwo ku guulaystay shaqadooda, nagana mudan xurmo. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada, ganacsatada, guurtida degmada iyo guurtida degmada. Waxaan u mahad celinayaa culimmada oo shaqo weyn nala soo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka gobolka Nugaal ee hadda xilka haya iyo laamaha amniga. Waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah ee ka howlgala degmada Garowe. Ugu dambayntii, waxaan bulshada iyo cid walba oo maamulka degmadu gacan uga baahdo ka codsanayaa in lala shaqeeyo. Aniguna waxaan si buuxda ula shaqaynayaa maamulka xilka igala wareegay iyo midkii kale oo yimaada. Taasina waa danta Garowe iyo danta Puntland. Mahadsanidin.